Videogan wuxuu ku socdaa naagaha reer baadiyaasha ee safan kale intay qurbaha ka tegaan iska dhigay inay jannadii ka yimaadeen ee biyo caafida la daba wado. Naagtani halkan bay ka baxday, wadankii bay tagtay, gabadh yar oo caawisa ah bay qabsatay, $60 bay kula heshiisay. Inantaa yar waxay tidhi, anigu reerkayga waan soo shaqa tegay bay tiri, magaalada waxbaan ka yar babartaa, gelina waan shaqaystaa bay tiri. Markaan shaqaysanaya bay tiri, soo shaqaynaya bay tiri, gelinka hore oo dhan waxbarashadana waan tegay, haddana waan soo noqon, shaqada dhamaystirtaa. Inanta yar waxay tiri, markaa waxaan doortaa bay tiri dadka qurbaha ka yimid inaan u shaqeeyo, sababta waxaan aaminsanahay bay tiri inay ka naxariis badan yihiin dadka kale, inay ka ilbaxsan yihiin, inay mararka qaarkood dadka ay u naxariistaan ee lacag yar oo extra ah siiyaan. Aduu calaayi xaal naagtan 60 euro bay ku heshiiyeen. Ilbaxnimana meel uma soo martay jaahiliinta wada. Aduu waxay tiri 60kii yuuran ku heshiinay gabadhii. Markii ay gabadhaas waxay rabtaa bay tiri lixdankaas in ilmaha loogu hayo, in loo soo adeego, in guriga loo masaxo, in wax kasta loo qabto, wax walba loo qabto. Waxay tiri anoo telefoon ku hadlay fadhiya, hadday meel igu timaado, maxaa la fadhidaa naata shaqee dee haba shaqadii waan dhameeyey, ora carruur tahay kan kala qabo. Ma doonaysa inay dabada dhulka dhigto. Bishii dhammaatay bay tiri 60kii yuuro ma doonaysa inay siisa bay tiri. Waxay ku tiri 40 keliya baan ku siinay. Xilligii markii la gaadho waxay ku tiri, habar ma awoodo, 40kan keliyaan kuu awoodaayo, lacag kale ma hayo. Ma khajisho yahay? Isla ma khajilaysid? Ma Ilaahay kama baqaysid miya? See dareemi lahayd adoo warehouse ka shaqaynaya oo saas u rafaaday oo week dhan taagnaa oo lagugu dhaho shirkadu ma awoodo? See dareemi lahayd? Maxaad dareentaan markaad xaqa biniaadanka cuntaan? Maxaad dareentaan markaad qof biniaadan oo idinla mida oo wax waxaad dheertiin ayna jirin oo keliya Ilaahay duruufihiina unu kala duway? Maxaad dareentaan markaad iska sarraysiinaysaan, aad balaayis kaga dhigaysaan? Ii sheeg, maxaad dareentaan dee? Boqoradaad dareentaan soo maaha? Waxaad dareentaan khatar inaad balaayo tihiin, inaad wax weyn tihiin, laakiin wax xalliya waxaad tihiin ma jirto. Adduunkana waxa ugu foolxun, waxa ugu dulisan qof xaq bilaadan cuna, qof qof kale iska sarraysiiya, qof qof dulmiya. Ilaahay intaad ka baqdaan, dadka hablaha masaakiinta idin caawinaya guriga jooga, idinla jooga, taqaanaa, xaqooga iska ilaaliya oo lacagtooda siiya. Iibaanka Allah idinka qaaday khas.